Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warama Soomaali weynay, meelba aad joogtaan, maalin wanaagsan iyo rajo wanaagsan. Maanta casharkeena waa cashar aada u qiimo badan oo ah rajo ama amal. Amalo maxaa tahay? Rajay maxaa ahayd? Definitionkeena baranaynaa. Hope, it's a feeling of expectation and desire for a particular things to happen. Rajo waa dareen ama filasho badan oo aad wax gaar ah inay kugu dhacaan aada filanayso. Hope is a optimistic state of mind. Rajo waa niyad wanaagsan. Is based of an expectation of a positive outcome, taasoo ku salaysan natiijo wanaagsan, with respect to events and circumstances in one's life or the world at large. Dhacdo ama xaalad qofka noloshiisa ama guud ahaan adduunka ah. Rajo waa dareen filasho badan, dareen wax gaar ah inay ku dhacayaan. Rajo waa niyad wanaagsan taasoo ku salaysan natiijo wanaagsan dhacdo ama xaalad qofka noloshiisa gaarka ah ama nolol guud ahaan ama adduunka dhan ah. Rajo waa shay aada weyn, waayo waynu noolnahay, waxaynu rajo weyna qabnaa qof walba inuu meeshuu joogo meel ka fiican gaaro. Waa taa rajadu. Waa rajada tay hooyadii aabbaha ilmahooda iskool u geliyaan si uu berri ama dhakhtar u noqdo ama injineer u noqdo ama uu lawyer u noqdo ama qof meel kasoo baxa uu u noqdo. 12 san waxaa cunugaas loo kicinaa, iskool loo geynaa inuu berri meel fiican noqdo, uu kaalin fiican ka galo noloshiisa iyo nolosha waddankiisa iyo nolosha dadkiisaba. Waa rajo. Qaaraa gaara, qaaraan gaarin, laakiin waalid ahaan rajadaas way qabaan. Cunugii markii weynaado shaquu galayaa, jaamacaduu sii galaa, shaquu galayaa oo rajo ah inuu mushaar fiican soo qaato, bari guri ay samaysato ama guri uu samaysto oo kharashkaas ama lacagtaas mushaarkaas soo qaato uu ka biisho. Taas waa rajo kale. Rajo waa qof waddankiisa ka dhoofaya, waddan kale aadaya waxbarasho ama uu aadayo caafimaad. Rajaduu qaba waxay tahay inuu wuxuu doontay waxbarasho uu soo helo ama caafimaadku doonto isagoo lasoo qalay ama wixii uu watay laga soo daweeyey oo caafimaad qaba waddankiisa kusoo noqdo. Kulli waa rajo. Marka rajo wax la taaban kara maaha, waa dareen. Waa dareen oo laga garanayo wejigaaga. Shayga ugu weyn, tusaalaha u weyn rajo aan qaadan karno waa bisha Ramadaan. Qof walboo inaga mid a ama qof walboo islaan ah wuxuu Ilaahay iska rajaynayaa Ramadaan inay dhimaato isagoo loo naxariistay oo loo dambi dhaafay, naartana dhuuntiisana naarta laga saaray oo ahlu janno Ilaahay ka dhigay. Kulligaan iska rajaynaa Ilaahay kuwii wada fooza Allah naga dhigo oo dambigeena la dhaafay oo loo naxariistay, naartana laga kormariyo oo ahlu janno noqonay. Ilaah qof islaanana ahlu naara ka dhigin, kulligaan ahlu janno naga dhig, allahuma aamiin. Taasi waa rajo aan Ilaahayna ka rajaynayno. Ilaahayna muxuu yidhi? Anaa cinda danni cabdii fiini. Addoon walba wuxuu iga maleeyo ayaan siiyaa. Addoon walba waa rajaduu iga qabaan siiyaa. Marka sember Ilaahay wax fiican aynu ka sugno. Rajo wax lasoo koobi kara ma aha. Adduunku waa lahaa dowlada oo happy ah, dowlada aan happy ah. Waxaasoo dhan maxaa kala keenaya? Rajo. Qofaa lagu leeya waa leader, qofkaan saan, kulli waa rajo. Innaga markaynu Soomaalinahay, marka taariikhda 32 sanado ama 3 decades oo waxaa na soo dhaafay oo wada dhibaato ahayd, saas ay tahayna rajo waxaan qabnay inaan waddankeena maalin ku noqono oo sidii maalintaas uu ahaa uu dhaamo. Alxamdulilah, waa soo maalin maalin waa soo bedeloyaa, walow waxyaalo badanna ay u dhiman yihiin oo madax fiicanna nagu soo aadana. Inta badan madaxdeenu Ayna dad fiican ahayn, laakiin saas ay tahay dad ahaan weli rajaynu qabnaa, insha Allah. Rajadeenana Ilaahay kuwii ku foosa Allah naga dhiga aakhirka, waana ku foosinaa biidni Illah. Waayo rajo keligeed waa kelimad power leh, iyada laftigeeda xoog weyn leh. Amalkaas ama rajadaas, qof oo ku xumeeyey ama raba inuu ku xumeeyo, tira rajan kaa qabaa inaa waxaa samaysid, xataa hadduu rabo inuu ku xumeeyo wuu isku xishoonayaa. Maxaa xishoodka keenaya? Kelmadda xooggay leedahay. Haddaad tirahdo rajo fiicanan kaa qabaa inaa waxaas samaysid oo intaa ku samaysid, laga yaabo inuu xataa kasoo hormaro intaa ku tiri. Maxaa ku kalifay? Lianno kelmaddaana ku khasbaysa qofkii, maadaama aad kelmadda xoogga la u isticmaashay, inuu kaaga farxiyo xataa waqtiga aad u qabatay ka hor waxaad ka dalbatay kugu soo dhameeyo. Subxaan Allah. Marka semberi Soomaaliya rajadiina kor u qaada, isticmaalada kelmadahaas fiicfiican. Yaan layscaynin, yaan lays habaarin, waayo samada waqtigay furantahay ma ogin, mar bay furnaan kartaa salaadaha inta udhexaysa min aadaan liiqaamada, habeenkii saddexda ilaa waa bariga. Marka waqti kugu soo toosmaysa ma taqaanid. Semberi kuwa isu duceeya oo rajo fiican ka qaba adduunka Allah naga dhigo dhammaanteen. Afrika oo dhanaad qaarad nasiib daran ah oo madaxdeeda saasay wada loser u yihiin, keligeed maaha, Afrika dhana nala qabaa, laakiin Soomaali waa kasoo dhex bixi karnaa. Hadday kuwaan yihiin, adigaa noqon karta, anaa noqon kara, iyadaa noqon karta, isagaa noqon kara. Inaan ku hadlayn hebel iyo heblaa, ilaa innagaba wad Soomaaliyanu nahay. Adiga isku taxaluujinaa noqotid, anaa isku taxaluujinaya, isagaa isku taxaluujinaya, iyadaa isku taxaluujinaysa. Waa waddankeena, inagama xigaan, inagaba waa la leenahay. Marka insha Allah rajadeena mar walba kor ha ahaato, bidaat ardayda. Qof walba wax aad jeceshahay baro, waxaad baranaysidna sida ugu fiican u baro, leena waa mustaqbalkaaga. Haddaad shaqaynaysid, shaqada aad ugu jeceshahay ka shaqey si aad waxa ugu fiican usoo saartid, adoon ku xiran lacagaan ku qaadan, lacag kuma qaadanayo. May adoo wixii samaynaysid ku raaxayso, shaqadaa qabanaysid, cilmigaa baranaysid. Qofaa dhama waanta see waxaa ugu raaxaysanaysaa wixii waa waxaad jeceshahay inaad samaysid. Maanta markuu sheekha adaama Allahu akbar dhaho, ma qofaa ku dhaho kac? Nin walba wuu kacaa. Qaarkeena wuxuu u kacaa cashaan aakhir inaan lagu dhin aadaanku waa maqashay, leena laba malagaa garbahaaga saaranoo kuu qoraaya inaad maqashay aadaankii. Qaarna waxay u kacayaan inay salaada ku raaxaystaan, siduu Nabiga alay slat slam dhihi jiray, Bilaal dhihi jiray, Bilaalona tuji keena yقول itrabna yaa Bilaal. Fiiri salaada si leena Ilaah hor istaagaysaa, Ilaahayga adduunka abuuray oo waxaasoo boqor iyo boqorro laleeyahay, weli boqorkooda waxaasoo malaayiin ah aa hor istaagaysaa. Sharafta intaas leegda Ilaahayna sii maalintiiba shan mar iyo in ka badan, adoo khushuucsan, addoonkiisii ah, aalad Ilaahayo waxaasoo nicmadaa ay siisa, waa mahadsan tahay. Laakiin weli addoonaan ho addoon hadana inaga weligan ma dharagno, iimaankan laanahay, ka badanaan kaa sugaa, diyaar inuu ku siiyo. Waxaa tiraa intaasoo nicmaa ay siisa aniga, wixii dhalay, waxaan dhalay, waxay sii dhalaan, welina ka badanaan rabaa, waa lagu siinaa. Subxaan Allah, Ilaahay san leen has kariimka u ah, kariim, razaaq, fataax, ghani, waxaasoo nicimuu ku siinayaa. Lana kulli ma aad ogolaatid inaad addoonkiisa tahay, tirahdo addoonkaagaan ah, Ilaahayow dariiqi toosan igu haneey hagey. Waa suurad Alfaatixa aynu kusoo qaadanay, ihdina asiraata almustaqiim, dariiqa wanaagsan inagu hanuuni. Leesh? Laino shaytaanu Ilaahay abuuro oo naarta loogu ballan qaado, isna raba inuu dariiqa xunna geeyo. Marka Ilaahaynu la kaashanayno dariiqa wanaagsan nagu hanuuniyo, waana nagu hanuuninaya. Ilaaha ka dalbo, lano addoonkiisaa tahay, saa kuu ballan qaada. Mar walbood qaldantid istakfirla dheh, wuu kuu dambi dhaafaa. Marka inagoo nicimkaas haysanay, Soomaaliya yayna hoos isu dhigin, rajadeena kor ha ahaato. Waddankeena wax walba uu soo marayna waynu gaaraynaa heer aynu xaawilnana inayn xumaanta yarayno. Qof qof caynaya, qof qof habaara iyo maxaa niri, what goes around comes around. Carabna waxay tirahdaa kamaa tudiin tudaan, oo kulligood isku macno ah. Waxaa samaysaa helaysa. Haddaa wanaag samaysidna wanaag.
Haddaa xumaan samaysidna xumaan. Marka kuwii sember wanaag sameeya Allah naga dhigo. Mar walba kuwii wanaag shaqaysta Allah naga dhigo. Wanaagga ayna badino. Xumaan meel ay ku geynaysa male, meelna kuma geynayso xumaan. Kor isu qaad, rajo fiican isgeli, naftaada, dadkaaga, ilaahaaga, diintaada, waddankaaga. Aniga aad iyo aad iyo aadaan ugu rajo fiicana inaan arko Soomaaliya oo top of the Africa ah biidni waaxid alaxad. Waana arki doonaa biidni illaah. Guulo insha Allah, insha Allah dheh. Marka mar walba rajadeena badino, rajooyinkeena badanno. Iska dhigan maanta inagoo sayidkii maalintuu joogo oo kaleeto, maasha Allah, Ingiriisoo xooggaas leh buu la dagaalamay, farasuu watay, ka waran, muu baqin. Maanta inagoo cilmi leh oo Ingiriisu u fakaro, cid walba u fakarto, Maraykansu u fakaro, wada og, intaasi ka badan waa suubin karnaa. Marka rajada kor ha loo qaado, qof walbuu rajadaada badi. Kuwii Ramadaan iyagoo guulaysan ka baxa Allah naga dhigo dhammaanteen, inagoo Soomaali dhammaan iyo wixii Islaan ummadda Nabi Maxameda dhammaanteenna. Ducadana ha isku koobin, dadka dhan u wada duceeya siday toodana kuu soo gaarto. Khayr badanaa idiin rajaynaya. Shif, xataa hadalkiina waa ku jira rajada, maasha Allah. Aad iyo aad iyo aad aan ugu rajo weynahay inaan arko Soomaaliya oo Afrika u sarreysa biidni waaxid al axad. Waana samayn karnaa insha Allah. Adigaa samayn kara, anaa samayn kara, isagaa samayn kara, iyadaa samayn karta, kulligeena isku duwanaan samayn karnaa, waana samaynaynaa biidni illah. Rajo wanaagsan, rajo fiican, rajo aad iyo aad iyo aad u ballaaran, rajo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.